Gacantaan baa noo kala dhexayso, baryana mayno, abhinna mayno, oo abhintii waa dhammaatay. Xabaddaa waxay ku qaadaan bay leeyihiin, insha Allahu. Ishaa macallin oo ah wariyaashan Daljir, aad baad u salaaman tihiin. Magaalada waad ku soo wareegteen, waa aragtaan waxa ka jira, duruufta ka taaganna waa aragtaan. Meel shan iyo laba meelood oo kale mooyaane shaa laga cabo mooyaane, meel magaalada furan ma laha. Saddex makhaayadadood baa ka furan. Waxaan ninka dhallinyarada ah oo qoriga sida xoogga le ahaynna ma joogaan, dumar ma joogo, carruuri ma joogto, waayeel ma joogo, waa laga qaxay. Waxaa jira dadka jamaahiir baa la yidhahdaa, jamaahiirtan baa joogta. Inta haddeer aan qoryaha sidana qoryahoodii waa haystaan. Dadka dagaalamayana waa kuwa magaalada 180, 170 qof baa ku noolaa, kunoo qof baa ku noolaa. Lama hayo, waxaa laga hayaa 20% xoog leh oo dhallinyaraa. Wejigooda arag makamarada ku qabo, nin weyni kuma jiro, nin aniga ila daayay kuma jiro. Waa aragtaan duruufta ay ku nooshahay. Biyo ma laha, korontada habeen walba waa goodaa, qaybaha dhan waa dinsan yihiin, magaalada waa dunsan tahay. Annagu maxaa loo dumiyey odhan mayno, laakiin dadka nimanka waxaa samaynaya waa kala sad qaadaynaa. Gacantaan baa noo kala dhexayso, baryana mayno, abhinna mayno, oo abhintii waa dhammaatay. Xabaddaa waxay ku qaadaan bay leeyihiin, insha Allahu waana ka guulaysanaynaa, waana jebinaynaa. Soomaaliyana Soomaaliya ahaanaysaa, Somaliland dambe oo jiraysaa ma jirto. Wax la yidhaho dadka lagu qodhaabto la yidhaaho 13-kaas sannadood magaalada waxay ku soo galeen oo qandaraas ku qaateen argixisaa joogta, argixisaa Itoobiya ka gasha. Tii si aanay u baabi'in bay wadeen. Qof kastoo la dilo waxay yidhahaan argixisadaa dishay, argixisadu midaan la arkaynba. Qof kasta oo la toogto waxay leeyihiin argixisaa dishay. Dadkana waa bislaadeen. Dadka imika qoryaha sitaa waa dadkii 13-kii garaadsaday ay dalka joogeen, mana soo noqonayaan. Cuqdadii iyo ciilkii baa ku biiray, waa ku qarxay. Waa garab taagannahay, waayeel baannu ugu nahay ilaa ay ama ay dhammaadaan ama ay tagaan na ka dayn mayno. Waannu dagaalamaynaa insha Allahu ilaa qofka noogu dambeeya uu shaqaynayo. Waan ganacsi ma jiro magaaladu, ganacsi kama jiro. Maqaadan iyo saddex maqaadoo kalaa furan, wax dukaanoo furanna ma laha. Waxaa jira kuwo midhmidh hoosta laga jiro badeecada iibiya oo dadka la yidhi oo furaa, marka intii wax kaa iibiyaan meesha ka tegaya, laakiin ganacsi ka furan ma jiro. Meel ammaanina kama jirto. Galabta joogu waa degan yahay. Deganaanshahaasa makhaadda lagu fadhiya. Awal intii qof koob shaaca qaatuu takeaway baa lagaga iibin jiray, baalka la yidhaha safaariga baa laga iibin jiray awel. Marka insha Allahu waad aragtaan dadka magaalada. Annagu waannu dadkaa codsaday, jamaahiirtaa codsatay in la furo oo loo furo markii meel wax laga cabbo iyo meel wax laga cuno la waayey. Saddex maqaadoodna waa, afar maqaadoodna waa la furay. Tan shaa laga cabo iyo mid kaloo shaa laga cabona waa la furay. Saana waxa codsaday jamaahiirtaa codsatay in la furo. Annagu waannu xidhnay, waa laalaabnay, laakiin duruufta ayaa keentay in loo adkaysto. Annaguna waannu aqbilay, waana furan tahay. 4 furaataan heshiinaynaa. Way ku soo dhacday, waxaas waa rasaas. Geedka waa ku dhacday, dad badan bay ku dhaawacantay, madhaafiic baa meelahan ku dhacday, siijeedkan bay ku dhacday. Marka dadku haddana waa soo taagan yahay, waayo dad naxaya magaalada kuma hadhin. Haddana waad maqlaysaa rasaasta, dad naxayaa kuma hadhin, dad istaanbayo oo xoog le baa ku soo hadhay oo meel walba isaga yimi oo soo gurmaday oo dadkii deegaanka ah Dhulbaanta ah yaa. Marka inta naga hadhayna kuwa Maraykan jooga waa imanayaan xitaa ilaa iyo intaannu ama meel iska marinayno ama meel ku soo hadhayso. Insha Allahu waxaannu rajaynaynaa inaannu guulaysan doonno, waana guulaysanaynaa, way xaq baan ku dagaalamaynaa insha Allah. Saasaa aan ku joojinaya. Asalaamu calaykum.
Qodobada lagugu diidana waxaa ugu horreeya Soomaali diid 18-ka May. Waxaan lagula samaysanoo daliga ku qoran yidhaad la timi lacag beena, cid kula samaysatay ma jirto. Waxaan salaamayaa qoladiina idaacadda ee Daljir. Waxaan salaamayaa oo aan halkan ka salaamayaa isimadayada sharafta leh, haybadda leh, karaamada leh, Ee xornimo doonka ah ee dadkooda una dhimanaya una taagan ayaan halka ka salaamaya. Waxaan salaamayaa jamaahiirta xornimo doonkaa ee calankii buluuggahaa sita ee u adkaysan waayay 15-kaa sannadood madaxduubka iyo dilka iyo xadhigga iyo gumaadka iyo maxay ahatay lagu hayey, u adkaysan waayo xornimada doonaya ayaan halka ka salaamaya. Waxaan la hadlayaa anigu halkan maanta kala hadlayaa Muuse Biixi, waxaan la hadlayaa Xasan Busti, waxaan la hadlayaa beesha caalamka, waxaan la hadlayaa dowladda Jabuuti ee Cumar Geelle. Muuse Biixi waxaan leeyahay way dhammaatay xilligii lo odhan lahaa Somaliland iyo ha la wada hadalsiiyo Soomaaliya. Calankii Somaliland ay xornimaday doonaysay annagaa ku taagan. Isaaqna doonaysay SLM xornimaday doonaysay annagaa ku taagan. Annaguna Soomaaliya ka goymayno, calankaa buluuggaa baanu sidanaa. Meeshanina waa xeradii Daraawiish ee xornimada Soomaaliya ka dhalatay, tay Soomaaliya ka dhalatay weeye. Ta Soomaaliya isugu iman doontana waa tan weeye maanta la joogo wey, tanay isugu iman doontaa. Waxa weeye waxaan u dhimanaynaa calankaa buluugga ah oo iyo midnimada Soomaaliyeed ayaanu jamaahiirta, isimada, shacabka Dhulbahante, ciidamada ayay u dhimanayaan. Taasaanu caddaynayna. Waxaan u dhimanayna waa calankaa buluugga. Muuse Biixina waxaan leenahay annagaa ku tusayna xaafad Soomaaliya ka mida adigoo ah, xaafad Soomaaliya ka mida adigoo ah. Haddeer maamul goboleedkaaga yar haddaad halkaa la tagtid, dee maqaxidaada waa ku dhuuqi kartaa. Taa Muusow ka samir. Qodobada lagugu diidana waxaa ugu horreeya Soomaali diid. 18-ka May waxaan lagula samaysan oo daliga ku qoran inaad la timi lacag beena, cid kula samaysatay ma jirto. Waa adiga la isnimada Dhulbahantaa waxay la samaystay, bal isnimada Dhulbahanta saxeexooda soo sar hadday dhab kaa tahay. Isim saxeexa Dhulbahanta, Dhulbahantana waa ka gudbay. Maanta rag dhallinyaro ah oo mutacalimiina oo gaalada af yaqaan oo adduun weynaha af yaqaan oo caalamka af yaqaan oo muslim iyo gaalba af garanaya ayaa noo kacay oo caalamka la hadlaya oo af yaqaanaa noo kacay. Rag dhabarka laga taabanayana ma aha, rag la isku dirayo la kala jeedinayana ma aha. Waa dad xornimadooda iyo waddankooda iyo waddaniyadooda u dhimanaya weeye. Taana taasaanu kaa nidhi. Xasan Bustow waxaan leeyahay, Xasan Bustow, waan ka xumahay Soomaaliya annaga la deeqi mayso. Waan ka xumahay dadkaa la dilaya calanka buliga waxtar noo noqon mayso. Ha Xasan, na deeqi mayso. Dadkan waa dadkii aad u dhaaratay, calanka buluugga bay sitaan. Xaq waxaad u leedahay inaad ciidamo u keento. Xaq waxaad u leedahay beesha caalamka inaad ka ashkatayso. Xaq waxaad u leedahay inaad mada Gorgor iyo inaad u keento oo tidhaahdid uga gura waddankooda. Waa dadkii aad u dhaartay oo madaxweynaha u ahayd weeye. Waxaadna leedahay ha la wada hadlo qolada reer Isaaq ee sii socota ee Soomaalidiidka ee dadka kala jarjaraya, ha la wada hadlaad leedahay. Hadalkaasi nama deeqin. Madaxweyne, jaanis baad maanta haysataa. Ankay Farmaajaa garan waayey, madaxweynayaashii horaa garan waayey. Dowlad maamulka SSC ee Khaatumo dhis oo Somaliland inta la daba joogo, baryada lala daba joogo, dadkii Somaliland keeni lahaa waa reer SSC. Gacanta ku qabo, xornimo sii la baadi doon. Haddaba maanta jaanis bay haysataa. Abi iyo Etoobiyaanu aadayna wax ku darsanayna haddaad dalka wax ka qaban weydid oo aad ummaddaa u soo gurman weydid. Xaqiiq baanu kuu sheegayna, waayo taasaan wax la qabsanayna, waayo dad xoraanu nahay. Mar haddii aad nagu daawanaysid madaafiicda iyo duqaynta iyo rushayntaad nagu daawanaysid oo waa ka xumay xaaladdu kaa taaganta, arrinkaas waxa weeye arrinna dhibayo wey. Madaxweynaha iyagii baa tahay. Taa intaasaan ka leeyahay. Beesha caalamka waxaanu leenahay annagu argagixisana ma nihin, ummad kaloo meel ka timina ma nihin. Dadkii xornimo doonka Soomaaliyeed u xilsaarnaan jiray, maantana u xilsaaran, calankoo buluugaha u dhimanaya ayaanu nahay. Xaquuqdaanu ku lahayn beesha caalamkaanu ka rabnaa. Ila iskaayo dhinac taagtana waan doonayna. Dowladda federaalka inay la hadashana waa doonaynaa. Beesha caalamku la hadlaya, maxaad ka eeganaysaa? Adaa u xilsaaran. Taasaanu ka doonayna. Odaga Cumar Geelle waxaan leeyahay, xaqdaraad Jabuuti ku haysataa. Xornimada Siyaad Baraa dhaliyey aad maanta ku fadhidid. Soomaalida Siyaad Bar u eraya baa dhalisay xornimada oo aad ku fadhidid. Dulmi baad Jabuuti ku haysaa, annagana aad nagu haysaa. Uga deg dadka xaqa aad reer Jabuuti, uga deg kursiga, Allaha kaa tuure. Waar idinkuna kaasaa dictator iska qabta. Reer Jabuuti oo dad wanaagsan baa tihiine, iska qabta dhigmiiradkaa idinkana idin cunaya, annagana noo soo.